Munaasabad kooban oo ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen mid ka mid ah dhalinyarada beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa diiradda lagu saarayay sida ay dhalinyarada beeshani qayb ay ugu noqon lahaayeen doorashooyinka dalka. Waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee dhalinyarada, haween iyo qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Saalax Cali Maxamed, guddoomiyaha golaha dhexe ee dhalinyarada beesha Habarceeno.
Muhiimadda kulankan iyo waxa uu ku saabsan yahay waxaan u malaynayaa boorkan gadaashayda ku qoran ayay ku qoran tahay. Waxaan rabaa markaa inaan ku soo dhaweeyo nooc walba oo dhalinyaro ah, aqoon-yahano ah, familkan meesha fadhiya ah, Habar Ceeno ah. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo xafladdan qiimaha badan ee ka hadlaysa aaya ka tashiga ku saabsan doorka dhalinyarada familkan Habar Ceeno.
Qeybaha kala duwan dhalinyaradii halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay doorashada 2021-ka ku tilmaameen in ay noqoto mid ay beeshani ay gacanta isqabsadaan.
Annaga dhalinyaro ahaan, number one, waxaana laga rabaa horta inaan annaga fahansannahay inaan dhibanayaal nahay, sababtoo ah maanta haddii xildhibaanka dadka oo u baahan uguna baahida badan le waa dhalinyarada. Qaar waxay u baahan yihiin shaqay u baahan yihiin, qaar waxay u baahan yihiin waxbarashay u baahan yihiin, qaar waxay u baahan yihiin arrimaha amni ama dhibaato markay soo gaarto. Waddankaana weli sharciyadiisa, cadaaladiisa weli ma fadhido, micnaha dadkii markaa xuquuqdooda u doodi lahaa. Saas awgeeda waxaan is leeyahay baahidaas annagoo og, haddana waxaa jiro inaanan weli micnaha aanan u helin xaq inaan dooranno qofkii aan annaga na matali lahaa ama annaga rabi lahayn. Aniga hebel hala doorto iyo hebel hala doorto ma dhahaayo, laakiin waxaan qabaa horta aan noola sameeyo system aan annaga qof kastoo naga mida oo cadaalad ku heli karo in la doorto, system annaga dhan aan u wada simannahay.
Waxaana rajeynayaa sanadkan inuu sanadkii hore uu nooga duwnaa doono. Dabcan waxaan aad u soo dhaweynayaa kulanka wanaagsan oo dhalinyaradu ay isu keeneen.
Dhallinyaradeeda oo soo istaagtay oo saan u qurux badan oo isu soo diyaarisay mustaqbalkooda inay ka tashtaan waa wax Ilaahay mahadiisa. Waxaan u maleynayaa in markii intaan la arko ay culays badan ay dad badan ku keeni doonto. Waa Ilaahay mahadiisa inaan soo baxno sidaan hadda usoo baxnay, xayaad loo yimiday in meel walba loo yimaado oo mustaqbalkeena aan ka tashano oo aan raadino si aan u gaari lahayn hiigsiga dhallinyarada Habar Ceeno oo meel walba ku xaqiran, inaan mataqaanaa meel walba kasoo muuqano oo awooddeenna ay noqoto awood aan la qari karin oo Murursado sidaan ugu badannahay aan uga soo dhex muuqano.
Maadaama marka dadkani ay yihiin dad wax bartay oo ay aqoonti kulmisay, aqoontaas iyo cilmigaas waxay keenaysaa mas'uuliyad ka saaran dadka kale ay matalaan, iyo mas'uuliyad naftooda ka saaran, iyo mas'uuliyad guud oo waddanka ka saaran. Waxay la tahay aqoonta iyo ogaalka inuu ammaano nagu yahay. Ammaanadaasna waxaa ka mid ah in waxyaabaha aan ognahay iyo go'aamadeenna aan si xilkasnimada u gudano macnaha.
Maxamed Cabdulaahi, guddoomiyaha dhalinyarada beeshani, ayaa gabagabadii munaasabadda halkaasi ka hadlay.
Waxaan rabaa marka qaybteena dhallinyarada inaan dowrkaas qaadano oo kow midnimadeena ka bilaawno, isfahansiino waxa aan u baahannahay, sidaan u heli lahayn, qaabkaasaan ka shaqayn. Qaybta labaad waxay tahay dadkana matala oo odayaasheenna ah oo ergooyinka iyo dadkaas mas'uuliyaddooda ahna waxaan leenahay annagu waxaan nahay bulshada dadka ugu badan maanta uguna baahida badan. Waxaan rajaynaynaa, waxaan sanadkan diyaar u nahay inaan ka mid naqano dadka keeni doona dadkaan dadka matalaya. Qaybta aan ku leenahay oo tirada marka la tiri percentage-ka ugu badana inaan ka helno dadka wax soo dooran doona ayaan u baahannahay. Waa midda koowaad, odayaasha taasaan ka codsanayna inay qaybtaas qaataan, maqlaana codsigeenaasna ay tixgeliyaan waa rajaynaynaa. Qolada ku xigta oo siyaasiyiinta ay waxaan ka rajaynaynaa, annagu waxaan raadinayno ma ahan inaan cid gaara dagaal gaar ku qaadno, laakiin waxay tahay waxaan raadinayno waa baahideen. Qofkuna markuu baahidiisa raadinayo baahan yahay, haddii sida uu wax u raadsanaya annagu dhibaato ma wadne, Asiga ruuxiisa haddii la hor istaago ama qof baahan yani dhibaatooyin badan loo geysto, asiga ruuxiisa waxaa ka dhalan kara culaysaad kale iyo mashaakil kale. Annagu cidna dhib u geysamayno, laakiin waxaan rabnaa maanta wixii ka dambeeya dadkana matalaya inaan ku lahaano cod iyo muuqaal iyo wax aan ku naqaan inuu ku soo baxo. Taas daraaddeed marka waxaan rajeynaya qof walba inuu dadkan inta hor yimaado, mid hore iyo mid hadda imaanayaba, oo ka gado barnaamijka oo wato oo siyaasadeed oo bulshadan u qaban doono, inuu sidaas u keeno oo ka gato.
Intaasi kadib waxa ay dhallinyaradani ay soo saareen war murtiyeed.
Kow, shirku wuxuu ugu horreyn soo dhoweynayaa heshiiskii 27-ka May 2021 ee laga gaaray arrimaha doorashooyinka, wuxuuna ku teliyey shirku in sida ugu wanaagsan loo dhaqangeliyo heshiiska si loo helo doorasho xasiloon, nabad ah, daah furan oo loo dhan yahay. Shirku wuxuu uga digayaa odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, guddiga doorashooyinka, dowlad goboleedyada, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan saamileyda in lagu dhaqaaqo ficil kasta oo keeni kara boob la xiriira doorashada iyo musuqmaasuq.
Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, Dalsan TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.